Salaamaya wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska Saarakiin, wasiir ku-xigeenka wasaaradda deegaanka Faa'iida, xildhibaan Khadra, mas-uuliyiinta kaleeto, hay-adaha, hooyooyinka, dhallinyarada, dhammaan waxaan ku salaamayaa islaanta islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn waxaan aad u mahad celinaynaa wasaaradda haweenka xafladan ee quruxda badan inay usoo qaban qaabisay. Waa xaflad waqtigeedii jirta, aad baan ugu mahadinaynaa sida wanaagsan loo soo qaban qaabiyey. Marka kale hambalyada guud oo ah maalinta 8-da Maarso dhammaan waxaan kala qayb qaadanaynaa. Ugu horreyn anuu ku hadlaya magacayga kan wasaarad kan dowladda, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay horumarka ay sameeyeen dumarka, kaalinta weyn ay ka qaataan. Waxaa muhiima siidaba 8-da Maarso waxaa loo igmaday guud ahaan wax la yidhaaho dumarku inay helaan xuquuqda la yidhaaho inay vote gareeyaan ama inay macnaha inay codeeyaan iyo in la helo wax la yidhaaho equality ama isla ekashaan. Guud ahaan waa ognahay lafdhabarka reerka waa hooyada. Maanta qof loo sheegayo ma jirto. Waxaa kaloo jirta hooyada inay tahay waxa la yidhaahaa macalinka ugu horreeya carruurta waa hooyada. Gurigaan hooyo jooga waa ogtay dhibaataday leedahay, aabba keliis guriis ma korin karo. Marka waxa weeye waxaan aaminsanahay horumarka weyn ee Soomaaliya ama adduunkaba wax weyn waxaa ku leh hooyooyinka. Waxaa si gaara riyala ugu mahad celinaynaa dhammaan dumarka firfircoon ee ka shaqeeya arrimaha dowladda, arrimaha qoyska, arrimaha gaar ahaan. Waxaan rabnaa inaan si fiican u taabano qoondadan la sheegaya waa iska imaan doontaa, laakiin waxaa ka muhiimsan in principle in dadku aaminsan yahay dumarka iyo raggu inay siman yihiin, inay wax kale wax kasta u siman yihiin. Hadda halkudhagan halkan ku yaalla oo leeyahay aan jabino wax la yidhaaho eexda, ani loo yaraa sharciga adduunka waxa weeye sharciga waxuu leeyahay the rule of the law, the supreme of the law. Sharciga adduunka waxa waa loo siman yahay. Sinaanshaha waxay keenaysaa qofka inaan laga eexan, qofka inaanan prejudice laga samayn. Sharciga wuxuu yidhaha impartiality, in wax kastaba dadka u dhexeeyaan. Marka waxaan waa xuquuq asaasi ah, xuquuq aan raadinayna maaha, waa asaasi, waa international, diintaa qabta, wax kastaa qaba dadku in cadaalad wax loogu qaybiyo. Waan ognahay bini aadamku cadaalad ma gaarayo, Ilaaha caadila, laakiin waxaa muhiim ah in loo dhowaado cadaaladda, in loo dhowaada muhiima cadaaladda, Ilaaha cadaalad samayn kara. Marka waxaan aaminsanahay halkudhagan waa mid qiimo leh, waa mid qaayo leh. Waxaan aaminsanahay xuquuqda xuquuq asaasi ah oo wax la inherit, qofku waa la dhashaa inuu cadaalad helo, inuu madax bannaan yahay, inuu macnaha qofka kale la siman yahay, sharcigiina ugu sarreeyo. Marka guud ahaan aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, theme-kaana aad buu wanaagsan yahay. Arrinta kaloo inaan ka hadlo waxa weeye wasiiradda, labada wasiir bay aniga waxaan ku jirnaa guddiga abaaraha. Waa ogtii waddanka abaar xun baa jirta. Dhibaatada hadda taala waxaa ka sii walwal badan gugi aan hadda aan ka shakin inuu sidii hore u imaanayn, because waxaa la qiyaasayaa 3 sano u dambaysa guga si fiican uma di'in. Haddana waxa waaye shaki aa naga gala haddii wixii ka dambeeya bisha afaraad hadduu roobka imaan waayo, dhibaatada markaasay sii badanaysaa. Marka waxa waaye hooyo waa hooyada wax kasta samaynaysa. Hooyo waxa waaye inaad gacan fiican ka qaadataan, abaabulkana ka qaadataan, inaad warka keentaan in arrintan abaaraha waxa waaye waxaan samayn waxa task force oo ah wadaadadii, ganacsatadii, dhammaan bulshada inay ka qayb qaataan. Dowladdana waa ugu horreysaa. Hadda waxaan bilaabay annaga inaan xil qaabno oo gobollada qaarkood aan biyo geyno. Waxaan diyaar u nahay dowlad ahaan, especially dowladda Siciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Karaash, diyaar u yihiin inay caawiyaan ummadooda iyo Puntland. Marka arrintan waan ku dhiirigelinayaa in abaaraha si fiican loo wada macnaha looga soo jeesto, wax looga qaato. Oo dambaysi anoo kaftamayo waxa weeye aad baan u faraxsanaya halkaa imaado, sababtoo ah anigu aqalkayga saddex gabaraa jooga, xaaskayga laba gabdhood aan dhalay. Marka waan ku faraxsanahay arrimaha gabdhaha iyo dumarkayga, aad baan ugu faraxsanahay. Markaan Maraykan joogana waa la dooran jiray, waxa waaye arrimaha dumarka always dadka u taagana ahaa. Marka waxaan aaminsanahay 100% dumarku in wax badan wax ka bedeli doono. Mujtamac waxaa bedelo hooyo, mujtamac waxaa bedelo qof adkaysi badan. Aad baan mar labaad, mar saddexaad waxaan u hambaliyeynayaa maalinta 8-da Maarso. Waa maalin caalami ah, waa maalin Soomaali ah. Gabdhaha ha noolaadaan, hooyooyinka ha noolaadaan, Puntland ha noolaato. Waan mahadsantihiin.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees.
Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam.